Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 18-ka bisha Oktoobar sanadka 2024 oo ku beegan 15-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo ka soo baxaya geerida Israa'iil ay sheegtay in la dilay hogaamiyihii ururka Xamaas Yaxya Sinwaar. Yaa bedeli doona Yaxya Sinwaar ayaa laysku hayaa. Maxaa laga ogyahay ragga loo badinayo in ay bedeli doonaan hogaamiyaha Xamaas ee la sheegayo in uu geeriyooday? Xamaas ilaa iyo hadda ma ka hadashay amuurtan? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Maxayse khubaradu ka tiri qofka bedeli doona Yaxya Sinwaar oo dhowaan loo caleemo saaray madaxa xafiiska siyaasadda iyo kan ciidamada ee ururka Xamaas? Iiraan oo iyana war soo saartay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Xisbullah oo saaka gataalla ku duqaynaysa waqooyiga Israa'iil, iyadoo dagaalka dhanka dhulkana la sheegay inuu xoogaysanayo. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Militariga Israa'iil ayaa guuto ciidana oo hor leh dagaalka Jabaaliya u diray. Hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan WFP, ayaa waxay ka hadlaysaa xaaladda dhanka bini'aadantinimo ee ka taagan waqooyiga Marinka Gaza. Ruushka oo dhul hor leh ka qabsaday Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka subaxnimo ee xulashada wararka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadda ku bahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ka hormaraynaa ilaa iyo hadda ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta wax wara kama soo saarin geerida Israa'iil ay sheegtay in la dilay hogaamiyihii ururka Xamaas Yaxya Sinwaar oo Arbacadii iskohorimaad ka dhacay xaafadda Taala Sultaan ee ku taalla magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza lagu dilay. Israa'iil waxay xaqiijisay in dheecaanka hidisidaha oo baaritaan lagu sameeyey iyo baaritaano kale ay ku ogaadeen in qofka la dilay uu yahay Yaxya Sinwaar. Arrintaasna si rasmi ah ay ugu dhawaaqeen. Haddaba arrintan waxaa sidoo kale goor dhaweyta ka hadlay abaaduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Wuxuu qiray in ciidankoodu aysan ku ogeyn Yaxya Sinwaar inuu goobtaasi ku sugnaa, oo markaa si kadisa arrintaasi ay ula kulmeen. Arrintaa markaa laba qaab baa loo arkaa. Waxaa la leeyahay Israa'iil arrintan waxay ku tahay ceeb in muddo sanad ah Yaxya Sinwaar oo xalay sidaan kugu soo gudbaynay barnaamijka qubanaha aan ku sugnayn dhufeysyo iyo godad dhulka hoostooda in uu bannaanka joogay, qorigiisa uu watay, booshkiisa uu watay, uu dagaalamayay. Weliba arrintaasi Israa'iil keliya kuma ekayn. Hadda ka hor waxaan idiin soo gudbinay warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa iyo kuwa reer galbeedka ilaa iyo shan waddan oo dhanka mukhaabaraadka ama sirdoonka ka caawinaya Israa'iil sidii lagu heli lahaa hogaamiyaasha ururka Xamaas iyo weliba dadka la haysto ee Israa'iiliyiinta iyo dalalka kale u dhashay reer galbeedka, gaar ahaan diyaaradaha droniska. Ilaa iyo shan waddan ayaa la sheegay oo Maraykanka ugu horeeyo. Weliba waxaa la sheegay in la sameeyey qolka la yidhahda howlgalka dhanka sirdoonka oo shantaas waddan iyo Israa'iil ay wadeen, oo diyaaradaha droniska har iyo habeen ay dul taagnaayeen Marinka Gaza. Waxyaalaha cajiibka ah xilligaasi la sheegay waxaa ka mid ahaa in la sameeyey nidaamyo teknolojiyada oo loogu talagalay codadka in lagu dhegeysto. Arrintaas marka waxaa la yidhahdaa waa sababta xitaa afhayeenka Alqasaam Abu Cubayda uusan inta badan u hadlin, oo hadda muddooyinka ugu dambeeyey uu soo diriyey fariimo qoraal ah.
Oo laleeyahay markaa diyaaradaha droniska ee hawada wareegaya waxaa loogu talagalay inay dhegeystaan codadka oo ay soo saaraan iyadoo la adeegsanayo teknolojiyad dhanka sirdoonka ah. Arrintaas marka ma bootay ahayd, ma kabadbadin bay ahayd, ma cabsigelin bay ahayd, ma waxa jira ayay ahayd? Ilaa iyo hadda arrintaasi kumaysan guulaysan waddamadaasi Israa'iil sirdoonkooda in lasoo helo Yaxya Sinwaar meesha uu ku sugan yahay wixii ka horreeyey maalnimadii Arbacada. Marka abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi wuxuu leeyahay, waxaan si kadas ula kulannay dagaalyahano ka tirsan ururka Xamaas kadib markii aynu aragnay dhismahay ku laalaabanayaan. Kadibna gudaha waxaan ku aragnay nin wejigu ay xiran yihiin oo diyaaradda alwaax kusoo tuuraya. Waa Yaxya Sinwaar buu ula jeedaa intii aan la dilin ka hor. Wuxuu xaqiijiyey in ciidamada Israa'iil iyo Shin Bet ay muddo dheer ka shaqaynayeen sida ay ku heli lahaayeen xogta lagu qaarajin lahaa Yaxya Sinwaar. Guutada la sheegay in ay dishay Yaxya Sinwaar waxaa lagu sheegay guutada 828aad. Waa guuto gaar ah oo ciidanka Israa'iil ka tirsan, 1974tii baa la aasaasay. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin ciidanka ugu muhiimsan Israa'iil, gaar ahaan dhanka dagaalka markay timaado. Inkastoo su'aalo badan la iska weydiinayo ciidankan, gaar ahaan qaybtii gudaha u gashay Yaxya Sinwaar meeshii lagu dilay, oo la sheegay sawirada ay ka qaadeen meydkiisa in saxaafadda ay u dusiyeen. Hadda marka arrinta waa la isku haystaa oo waxaa la leeyahay iyadoo Israa'iil booliiskii iyo sirdoonkii iyo militarigii aysan sheegin geeridiisa ama ay soo bandhigin ayaa warkii saxaafadda hore kasii daysay, gaar ahaan sawirada dabcan aad aragteen ee lagu sii daayey baraha bulshada. Waxaa la leeyahay marka ciidankii waxaa laga yaabaa tallaabo in laga qaado xilka dhammaantoodba waa dhici kartaa baa la yidhi, oo garaadada laga rifo. Waxaa dhici karta oo kale shaqada in laga saaro, tillaabooyin ciqaaba in laga qaadaa dhici karta. Marka arrintan waxaa leeyahay Israa'iil xitaa ceeb bay ku tahay. Arrinta kale waxaa leeyahay marka labaad, yaana ka boodin, waxaa laleeyahay waxaa suurtagal ah in arrintan laga shaqeeyey oo ay dhici karta xitaa dowlado inay gacan ka siiyeen ama shakhsiyaad oo markaasi la diidan yahay in la ogaado ama la fahmo arrintaasi, laakiin Israa'iil ay qaadanayso in ayada ay isceebayso oo ah ninkan inuu bannaanka joogo intaas la heli waayo, isla markaasna wax sirdoona uusan jirin oo arrintan ka warhayay. Sheekada kan la yaabka waxay tahay, warbaahinta Israa'iil waxay qoraysaa guriga waxaa la yidhi lagu dilay Yaxya Sinwaar 1000 tallaabo ayuu u jiray meesha ciidanka Israa'iil ka dagaalamayeen in muddo ah. Arrimaha cajiibka ah weeye. Marka xalay sawirro kalaa soo baxay, tusbixiisii iyo buugaag iyo kutub iyo qoryo booshash iyo tuutayaal iyo waxyaalo kala duwan oo guriga u yeelina waa lasoo helay oo ciidanka Israa'iil waa soo qaateen baa la sheegaya. Ilaa iyo hadda meydkii sida la yeeli doono war lagama hayo. Meydka gacanta wuxuu ugu jiraa Israa'iil. Falastiiniyiinta ilaa iyo hadda arrintan kamaysan hadlin, laakiin waxaa ula jeedaa ururka Xamaas. Laakiin dadka reer Gaza xalay waa la wareystay ilaa iyo saakay, waxay leeyihiin ninkan sidii ugu fiicnayd buu ku dhintay ku leeyihiin. Lama qaban, bamba laguma dhufan isagoo cararay ama dhuumanaya, laakiin qorigiisuu watay wuxuuna u dhintay bay ku leeyihiin. Waa dadka shacabka markii la wareystay, hadafkiisii buu dhintay ku leeyihiin. Magaalada Nablus sidoo kale xalay masaajid ka mid ah masaajidada aad baa looga ducaynayay Yaxya Sinwaar. Weliba lama qarsan masaajidkaasi, Daanta Galbeed la haysto ku yaala. Israa'iiliyiintu intay yimaadaan waxay rabaan samayn karaan, laakiin imaamka xalay arrintaas oo ka hadlay. Waaya, sidoo kale arrimahan waxaa ka hadlay jaamacadda ama ka hadashay jaamacadda Al Azhar. Jaamacaddu markaa si toosa uma sheegin Yaxya Sinwaar inuu dhintay, laakiin waxay tiri dadka Falastiiniyiinta ah ee halgankooda u geeriyooday waan u tacsiyeynaynaa. Arrintaa marka lama oga, sababtoo ah ilaa iyo hadda haddii Xamaas aysan ka hadlin oo aysan qiran, waxaa laleeyahay inay ku degdegto ma fiicna Al Azhar. Marka arrintan waxaa laleeyahay waxay u badan tahay in laga warsugayo arrinkaasi. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Iiraan marka war soo saartay. Iiraan si dadban bay waxay u sheegaysaa Yaxya Sinwaar inuu geeriyooday. Ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegeen geerida Yaxya Sinwaar in ay dhiiri gelinayso iska caabinta niyaddooda iyo weliba halgankooda. Intaasaa ugu soo kooba. Marka ma hadduu dhintaa mise wuu geeriyooday? Yani waxaa laleeyahay dilka Yaxya Sinwaar wuxuu dhiiri gelinayaa iska caabinta awooddooda iyo niyaddooda. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waa hagaag. Hadda waxaan eegaynaa warbixinta ku saabsan yaa bedeli doona Yaxya Sinwaar. Marka su-aashii la isweydiinaya weeye. Marka rag badan baa lasoo qaatay magacyadooda oo laga yaabo inay bedelaan ninkan, laakiin hal arrin oo laisku raacsan yahay oo khubradu ay sheegtay ninka bedeli doona, intaanan idiin soo gudbin ragga la magacaabay aynu eegno. Waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inuu bedelo Maxamed Daa'if, waa hogaamiyaha Kataa'ib Alqasaam. Inkastoo Israa'iil ay leedahay waan dilnay, laakiin Falastiiniinta gaar ahaan Xamaas maysan qaran. Ninkan waxaa la 2001dii, 2002dii, 2003dii, 2006dii, 2014kii, 2023 iyo 2024 intaba wuxuu ka badbaaday isku day dil ayuu ka badbaaday. Marka ninkaas waxaa laleeyahay waa suurtagal inuu bedelaa Maxamed Daa'if. Waa nin ay aad iskugu dhow yihiin Yaxya Sinwaar. Ninka saddexaad waxaa la yidhahdaa Marwaan Ciise. Isaga laftigiisa Israa'iil baa waxay leedahay waxaan ku dilnay duqayn ka dhacday Nusrat, laakiin Xamaas isla ma aysan qiran in la dilay. Ninka kale waa nin la yidhahda Maxamed Sinwaar, waa walaalkiis Sinwaar. Waxaa la sheegaa inuu yahay nin gacanta midig ee Sinwaar ahaa, ninka godadka dhisi jiray, abaabulka ciidanka, nin caynkaasi weeyo. Ninka kale waa Khaliil Alhaya, xafiiska siyaasadda ayuu ka tirsan yahay, sidoo kale ku-xigeenka Yaxya Sinwaar buu ahaa. Ninkaasna waa laga yaabaa inuu bedelo. Waxaa la sheegaa isaga laftigiisa dhowr jeer Israa'iil inay beegsatay 2014kii iyo 2007dii, gurigiisaa marna la weeraray, marna wiilkiisaa la dilay. Waxaa la sheegaa inuu yahay ragga ugu muhiimsan ururka Xamaas. Ninka kale waa Khaalid Mishcal. Khaalid Mishcal horey wuxuu usoo qabtay madaxa xafiiska siyaasadda, Ismaaciil Haniyaa bedelay. 1996 ilaa 2017kii ayuu hayay madaxa xafiiska siyaasadda. Ninkan marka waa loo badinayaa. Weliba waxaa leeyahay saldhiggiisu wuxuu noqon doonaa waddanka Turkiga haddii la magacaabo. Waaya, laakiin waxaa jirta meelo ay u badan tahay in aan isaga laga dhigin. Waan idiin faahfaahin doonaa meeshaasna. Ninka kale waxaa la yidhahdaa Maxamuud Al Zahaar, waa mid ka mid ah ragga ugu adag Xamaas. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Gorgorka loo yaqaana. Ninkan waa nin waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ragga ugu muhiimsan ururka Xamaas. In asaga laga yaabo waa dhici karta. Wuxuu ka soo jeedaa deegaanka Rimala ee magaalada Gaza, bartamaha Marinka Gaza ayuu ka soo jeedaa. Ninka kale waxaa lagu magacaabaa Moxamed Shabana, waxaa loo yaqaanaa Abu Anas Shabana. Wuxuu ka tirsan yahay Kataa'ib Alqasaam, waa ragga ugu muhiimsan isaga laftigiisa. Waxaa la sheegaa ninkan in uu ahaa ragga dagaalka fooda hore ama furinta hore taga. Nin kale waa nin lagu magacaabo Rawxi Mushtaha. Weliba ninkan waxaa la sheegaa inuu yahay ragga ugu mayalka adag. Waxaa lagu mataalaa Yaxya Siwaarkii yaraa ninkan. Ninkaas in lagu magacaabo ama loo magacaabo way dhici kartaa. Haddaba su'aalaha la isweydiinaya waxa weeyaan, maxaa lagu soo xulan doonaa baa la yidhi ninka bedeli doona Yaxya Sinwaar? Waxaa la yidhi waxay u badan tahay ninka bedeli doona inuu noqdo nin siyaasadda keliya aan shuqul ku lahayn, laakiin nin siyaasaddana geli kara, militarigana geli kara in loo badiyo, in loo magacaabo ayay u badan tahay baa laleeyahay. Marka waxay u badan tahay in Gaza laga magacaabi doono. Raggan kale, Khaalid Mishcal iyo Khaliil Alhaya iyo Cusaame Xamdaan iyo dibadday jiraan. Marba haddii lasoo hadal qaado nin military ah, waa nin gudaha jooga. Marka waa dhici kartaa marka inay soo baxaan raggan mid ka mid ah oo la yidhahdo ninkaas ayaa bedeli doona. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno, wixii kasoo kordha waynu arki doonaa. Sidoo kale wararka hadda naga soo gaaraya Marinka Gaza waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa guuto hor leh oo ka mid ah ciidanka la yidhaahdo Golani waxaa la sheegay in loo diray Jabaaliya, halkaasi oo dagaalka ay ku xoojin doonaan. Isla wararka waxaa ka mid ah hay'adda la yidhahdo WHO ee caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegaysaa in shaqaalaheeda iyo howlwadeennada dhanka caafimaadka Israa'iil ay hortaagan tahay inay u gudbaan Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa dhibaato culus in halkaasi ay ka jirto, sida hay-addu ay sheegayso. Waaya, waxaa inoo soo socda wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan iyo weliba Ruushka oo dhul hor leh Ka qabsaday Ukraine iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo aad toos ugala socotaan istuudiyaha iyaga koowaad. Hagaag, xalay barnaamijka qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay Xisbullah oo wacad ku martay dagaalka weji cusub hadda inay u bedelayso, islamarkaasna sheegtay saraakiil iyo askar aad u fara badan oo ciidanka Israa'iil ka tirsan inay dileen, kuwana ay dhaawaceen, islamarkaasna ay gubeen ilaa iyo 20 taangi oo nooca Merkavaha ah. Haddaba saaki wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ururka reer Lubnaan ugu yaraan 15 gantaal ay ku soo rideen deegaanka la yidhaahdo Xayfa ama gacanka Xayfa oo waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegeen Xisbullah inay duqeeyeen deegaanka la yidhaahdo Zaflun, iyagoo sheegaya inay gantaala ku garaaceen. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah dagaalka ka socda dhanka dhulka ayaa la sheegaya inuu xoogaystay, iyadoo dagaallo ba'anna xilligan ay ka soconayaan xadka. Waxaa kaloo socda wararkuna ay sheegayaan in Israa'iil ciidamo dheeraada ay ku daabulayso aaggaasi. Waaya, qodobkaas halkaas ayna kaga gudubna. Israa'iil waxaa la sheegayaa duqeymaha koonfurta Lubnaan ay ka wado in ay goor dhaweyd ku beegsatay magaalada la yidhaahdo Ansaar ee ku taalla koonfurta waddanka Lubnaan. Waaya, waxaa warar imika jira ee soo dhacay, waxaa la sheegayaa Israa'iil haatan duqeyn inay ka wado deegaano ka tirsan waqooyiga Marinka Qasa sida Jabaaliya, Albaled. Sidoo kale Rafax ayaa waxaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil halkaasi ay dagaal culus kaga jiraan oo ay kula jiraan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Sidoo kale ugu yaraan laba duqeyn oo waaweyn ayaa laga soo warinayaa xaafadda Almawaasi ee galbeedka magaalada Rafax. Xagga Ruushka aynu eegnaa. Militariga Ruushka ayaa waray ku dhawaaqeen, waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen magaalada la yidhaahdo Makhshmiliskifka oo 10 kilomitir u jirta magaalada Kurakhova ee dhacda bariga gobolka Donetsk ee waddanka Ukraine. Wakaaladda wararka ee Reuters oo warkan tabisay ayaa waxay sheegaysaa in aysan jirin cid rasmi ah oo dhanka Ukraine ka tirsan oo arrintan xaqiijin karta ama cid madax bannaan, laakiin Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in uu dardar geliyey dagaalka uu ku wado waddanka Ukraine maalmihii ugu dambeeyey. Waaya, wixii waraha ee kusoo kordha waynu arki doonaa. Goordha waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkii wararka maanta, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Jimca mubaarak, nabadgeli.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank.
IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.